Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkii fatwada ee aan Sheekh Maxamuud Shibli ku weydiineynay su-aalaha tiraha badan, qayb ka mid ah su-aalaha tiraha badan ee aad nagu soo weydiisaan baraha bulshada qaybaheeda kala duwan. Sheekh, soo dhowow.
Shukran, waa dhowa.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh, saa'ilka koowaad maanta wuxuu ku weydiinayaa: qofka xanuunsan waqti dheer ama aan garashadiisa joogin, ma la dhexli karaa asagoon weli dhiman?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina, amaa bacd. Horta geeridii iyo ajaashu wakti go-an bay leedahay, Rabbi baana gacanta ku haya. Qofku waxaa la dhaxli karaa markii uu dhinto lagu hubo ama inuu dhintay la xukumo, bay axkaamtii qof dhintay oo dhaxalku ka mid yahay ka dhalanaysa. Qofku inuu dhinto oo noloshan ka tago hubaalna way ku iman kartaa, dhimashadiisa la og yahay oo la arkay ama markhaati ay yeelatay. Xukun qaadina way ku iman kartaa, sida qof la waayey oo wakhti ku filan la sugay, kadibna qaadigu xukumay inuu dhintay, oo hadday haween ahayd iyo ragga hadday ahaayeenba la dhexlayo, ay ka dhalanayso ciddo iyo haween ciddo gala nin haddii uu ahaa iyo axkaamta lamidkaa, walaayo wareegtaa ka dhalanaysa. Kadib waa dhici kartaa qofkii la xukumay inuu dhintay in maalin dambe isagoo socda uu yimaado. Saas darteed ba waxaan leenahay wuu dhintay malihine, waxaa la xukumay oo maxkamadii xukuntay inuu dhintay qofkaas. Xukunkaasaa wuxuu ka dhignaanayaa sidii qof dhintay buu siinaya. Amaa qof in labadaa midna aan ahayn, ama ha xanuunsanaada ama ha la waaye, mana la dhaxli karo, milkigii xoolihiisiina ma wareegayaan. Waa laga yaabaa qofkii dumarka ahaay, dee qof dumar ahayd fasaq inay xaq u yeelato, beddelkii nin baa la waayay ay geyn lahaydna inay ninkii xuquuqdeedii aanay ku haysanin inay uga dhib yaraato. Saa darteed warka gunaanadkiisu jawaabtu waa maya. Qof weli nool oo aan dhiman dhimasho xaqiiqiya ama xukun ah lama dhexli karo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljazaa. Saa'ilka labaad wuxuu soo weydiinayaa: qof marna caqligiisu joogo marna tegayo, ma lagu leeyahay soon iyo salaad?
Alxamdulilah. Dabcan waa nooca fuqahadu ay u yaqaanaan iyo culimmadu aljunuun almutaqatic, waa lida googo'da. Waxay ku xiran tahay dee inta miyirkiisu joogayo. Tan salaadaha uu miyirkiisu joogo horta waa lagu leeyahay. Salaadaha uu soo gala waktigeedana uu miyir qabo waa lagu leeyahay. Dadka qaar baa muddana waa laada, muddana cafayoobaada. Haddii soonku uu dhici karto, uu noqon kara inuu miyir qabo muddo maalin dhan, oo soonku ileen wuxuu ka bilowdaa salaada subax, maqribkana waa ku dhammaadaa. Sida salaadu Allahu akbar uga bilaabata, assalaamu calaykumna ugu dhammaato la mid yahay. Hadduu maalin miyir qabo soonka waa lagu leeyahay. Hadduu awoodana wuu soomi, hadduusan awoodinna fidyadii iyuu bixin beddelkeedii ama laga bixin. Haddii uusan miyirba qabaynin, aan miyirkiisu joogayninba wax maalin dhanna, iyo wakhtiyada aan miyirkiisu jooginee salaada ahna laguma laha. Nabigan alay slam waxaa ka sugan: rufica alqalamu can halaatin, saddex waxba looguma qoro, waajib ma saara. Waxaa ka mid a can ilmajnuuni xataa yacqil, qofka waalan ilaa uu caqligiisu ka soo noqdo, caqligiisa ka yimaado. Saa darteed fatrada uu waalan yahay ama caqligiisu maqan yahay ama uu suursan yahay oo suxsan yahay, ama sida hadda la yidhaahdo ereyga qalaad baa qabsadaye, koomada uu ku jiro, qof caqligiisii jooga ma aha. Sidaas darteed qofkaasi xataa yacqila waayo. Qof aan caqligiisu joogin ama yaraan darteed u tegey ama weyniyo waayeelnimo u tegey Ama intii u dhexaysay xanuun iyo wax lamida u tegay iyo musiibooyin, caqligiisoo maqan waajib ma saara. Can ilmajnuuni xataa yacqil. Hadduu mutaqatic googo'ayo yahayna wakhtigaasuusan mukallaf ahayn, hadduuba isku sii days yahayna sinaba mukallaf ma aha. Saa darteed wakhtiga caqligiisu maqan yahay laguma laha. Wakhtiga caqligiisu joogo haddii cibaadadan la gudan karo waa lagu leeyahay. Hadduusan wakti cibaadadaa la gudan karaba miyirkiisu jooginna laguma laha iyadana. Bilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu weydiinayaa: maalin baan si khalada cunay hilib doofaar. Wuxuu yidhi wixii afkayga ku jirayna waan tufay, waana ka luqluqday. Markii aan ogaaday waxaa laigu yidhi marka waa inaad isa soo matajiso. Marka arrinkaas maxay ka qabtaa diinta, xukunkeedu muxuu yahay?
Alxamdulilah, masaladan xukunkeeda uu sheegay saa'ilku waa laba qaybood: qayb waajiba iyo qayb wanaagsan. Qaybta waajibka isagoo muuna weydiinin oo luqluqashadu hadday doofaar tahay, fii qowli jamhuuri ahlilcilmi 7 jeer inuu dhaqa waayo afkiisa. Oo markaan nidaamay siyaasada doofaarka iyo eyga, doofaarka eygaa looga qiyaasanayaa oo 7 jeer baa la dhaqayaa sida fuqahadu u badan yihiin. Marka la yidhaahdo afka luqluqashadu 7 jeer buu u baahan yahay. Ixdaahunna bituraabin waajib weeye dhihi mayno, darar baa ka soo gaari kara isaga, laakiin waxaan dawooyinka lagu luqluqdo hadduu ku luqluqan karo way fiicanta, ee jeermiskaa dila. Taasi waa qaybta waajibka. Qaybta kale way fiican tahay inuu iska mantajiyo. Hakada kaana asaxaabatu, calooshooda wax xaaraana inuu ku sii jiro. Abubakar radi allahu canhu ardaa nin baa u shaqayn jiray, ninkii baa wax u keenay, wixii buu cunay. Wuxuu yidhi Abubakar, ma garanaysaa waxaad cuntay? Markaasuu yidhi maya, muxuu ahaa? Intaanan muslimka noqonin baa nin u faaliyoon u kitaabdayey buuri, tusbaxayay faalka iyo kitaabkan u rogay. Ninkii baan is aragnay hadda, waxbuu tii darteed ii siiyey. Abubakar afku gacanta geliyey, waa iska soo mantajiyey. Cumar sidoo kalaa qabsatay, isna waa iska soo mantajiyey. Hadyigii salafka iyo saxaabada iyo rag badan oo taabiciin ah baa laga hayaa. Asalkuna qofku wuxuusan ogeyn waajib ma aha inuu matajiyo. Marka waajib maaha, laakiin way wanaagsan tahay, warac iyo xalaal miiradkay ku fiican tahay inuu iska matajiyo. Lakiin de su-aasheena jawaabteeda cilmi kororsi maahane, muddada ay ka soo maqneed waxa wii calooshiisa ku haroos hadda iska mantajinba waqti baa ka soo wareegay ma jiraan u malaynaya. Lakiin waxyaabaha saas oo kaleeta inaad iska mantajiso way fiican tahay, wayna calooshaada ku jirin, laakiin waajib ma aha. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh, khayr Allah ku siiyo. Su-aasha shanaad, su-aasha afraad, wuxuu yidhi saa'ilka, wuxuu leeyahay haddii uu qofku sooman yahay oo dhakhtar baaris uu tago, kamera caloosha laga geliyo, dhuunta maarata laga geliyo, kadibna daawo lagu buufiyo, daawadaa qoyaankeeda iyo dhadhankeedana uu dareemo, soonkiisii muxuu noqonayaa?
Alxamdulilah, soonkaa wuu jabayaa, isaguna dembi malo qof xanuunsan. Waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min afraa loo ogolaaba. Mas'aladana waa calal qowleyn, labada qowlba marka la eego. Qowlka jamhuurtu wixii dhuunta maree caloosha gaara wuxuu dooniba ha noqdee soonka wuu jebiyaa, ama wax cuntiya nafaqaa ha noqdo ama waxaan cuntiya nafaqahayn ha noqdo, oo dhagax haddaad liqdo soonka waa jebinayaa. Baashan la geliyey ee dhuunta la mariyey ee hoos la geeyeyna dee calooshii way tagtay. Qowlka labaad ee fuqahada qaarkood laba shardi midkood ay xireen ama ay wada xireen, oo qaar ay yidhaahdeen waxa caloosha galay waa inuu ku nagaadaa, hadduu soo noqdo soonka ma jabiyo qolada tiri.
Iyo qolada tiri waxa markuu caloosha galo ee dhuunta marasoonka jebinaya waa wixii dheef iyo nafaqa noqon kara ee dhagax iyo waxba ma jebinayaa tiri, labadaba qowlkooda haddii la eegana kani waa jebinaya. Maxaa yeelay markii kaamerooyinkan la gelinayo daawaa la mariyaa iyaga laftooda si ay sibiq ugu marta dhuunta oo aynan u xagxaganin. Afkooda waxbaa la mariyaa daawooyin. Daawadii la mariyey iyo wixii la socday dhuuntay maraan, calooshay gaadhaanna waxbay ku hadhaan oo way ku miilmaan. Marka wixii galay ma soo wada noqonine, qayb baa ku hadhay. Saas darteed calaa haadaana soonka way jebinayaan. Saas darteed maadaama beshi wax la marinayo gudihii iyo joofkiina ay gaadhayso, soonkaa waa jabay. Laakiin qofku waa qof xanuunsan oo duruuf caafimaad u geysay, dembi kuma laha, maalinkanuu soo qadaynaya. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, khayr badan Allaha kaa siiyo. Saa'ilkan wuxuu weydiinayaa: haddii aan damco inaan soonka iska jebiyo laakiin aan cunto soo waayo, inuu iga buray soonkaas mise muu iga buray soonkaas mise waan sii wadan karayaa?
Alxamdulilah, horta masale fuqahada khilaaf oo ka jiro, niyadu ma jabisaa mise fal inuu raaco way. Atharka niyaadka, niyatulqatci, ama soonka ha noqdo ama salaada ha noqdo, inuu gooyo hadduu niyoodo soonkii ma ka jabaya, salaaddii ma ka jabaysaa way horta maxalulkhilaaf. Asaxu lqowleyni wuu jabayaa wey, wa inama alacmaalu binniyaat. Soonku niyuu ku asaxayay. Xadiidkii Xafsa waa kii ahaa laa siyaama liman lam yubayit illeyla min anniyati. Qofkaan niye ku cawabariisanin oo niyadii la imanin soon uma jiro. Halkaa waxaan ka garanay niyatu sawmi arkaanta soonkay ka mid ahayd, soonkuusan ansaxaynin la'aanteed. Haddii arkaantii ama fududeeyo shuruuddii dheh, haddiiba shuruudii ama arkaantii uu ku ansaxayay la waaya mid ka midana inuu buro waa qaacidado. Haddaan rugni nidhaahnana rugni la'aantii ma ansaxo, haddaan fududaynoon shardi dhahnana shardigu waa wax marka la waayo wuxuu shardigu ahna la waayay. Cumuumka xadiidkan kale inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaana waa xoogeynaya. Qaacidada cibaadaadka qaybo badan oo aan khilaaf ka taagnayna waa xoogeynaysaa. Iimaankii hadduuna qofku gaalooba niyoodo, wax erey anuusan ku dhawaaqin, wax fal anuusan ku hadlin, laakiin niye iyo go'aan uu leeyahay, khaatire iyo wax ku soo dhacaya maaha oo dabayl ahaan u maray, uu go'aansado uu gaaloobaya. In niyada la isu qabanayana marar badan bay nusuusta ku sugnaatay. Alqaatilu waalmaqtuulu fi naari markii la yidhi, ninka la dilay isagaaba la dilay, maxaa loo haystaa? Isaga laftiisu wuxuu niyeysnaayoo rabay inuu ka kala dilo. Saas darteed niyadii cazaa'im hadday gaadhiya go'aan waa la isu qabtaa, axkaamtana way saamaysaa. Salaad isagoo ku jira hadduu go'aansado salaadda inuu ka baxo, batala salaatu. Kadaalika soomkuna asaxu lqowleynka waa la mid. Saa darteed soomkii waa burayaa marka uu go'aansado si rasmi ah inuu soonka jebiyo, soonka waa jabay. Hadduu waxuu cuno waaye, dee boqolaal gaajaysana waxay cunaan waayaan aan soomanayna way jirtaas, kuwaasu ka mid noqon. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: meesha aan ka shaqeeyo ayaan waxaan bilaabaa shaqada xilligii salaada duhur maalin walba. Saa darteed salaadda ma ka hormarin karaa intaanan shaqada bilaabin? Salaaddii oo la gaarin ma sii tukan karaa?
Alxamdulilah. Dabcan haddii ay tahay su'aashu salaadda wakhtigeeda inuu soo galay laakiin jamaaciya aynan lahayn oo uu tukanaya qofku, wakhtiga hadduu soo galo qofku wuu tukan karaa. Hadday tahay su'aashu wakhtigii salaadoon la gaadhin ma sii tukan karaa duhurkii?
Jawaabtu waa maya, ma ansaxayso. Salaaduna waqti bay leedahay. Ilaah yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Hadduu qofku waqtigu raba iska tukan karo, salaadda waqti baa loo sameeyey, dee wax macnaa ma yeelateen. Kitaaban waa farad salaadu, mawquutan oo xilli leh. Nin baa qolaa laga sheegi jiray salaaddii duhur war ma gaadhin ee ka daayo, lama gaadhinayna oo ku kaadiyeen ma soo gelin iyo waan tukanaynaa uu soo galay jamaacad dadkeenu ka hadhana ma rabo. Markaas wuxuu yidhahda usalli hadka digtiisiiyo maalinta bartankeeda oon ka daaye ka waayey, Allahu akbar. Salaada waqtigeedii la gaarin oon ka daaye ka waayey idinka hari maayo, Allahu akbar buu leedaha Soomaalida. Saasay dhihi jireen. Ma aqaan wax dhacay inay tahay. Waxaan ku dhigay salaad duhur oon waqtigeedii gaarin ma ansaxayso. Hadday sukaa qabato salaadaadii iyo shaqadaadii, salaaddaa ka muhiimsan. Diintuna way ka weyn tahay shaqa iyo xamaalka. Saa darteed hadday noqoto labada mid inuu beerdareeyo ka tago, shaqada ha ka tago, usan salaada ka tegin. Aakharana waxaa camalkaaga lagu weydiina khayraadka ahaa salaaddaa ugu horreysa. Shaqadaada maaha waxaa weydiin, way ugu dambaysaa. Min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu halka ugu dambaysa waay. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamuud Shibli, khayr Allah ku siiyo. Wuxuu weydiinayaa, nin baa xabsi 16 sano ah lagu xukumay, xaasna wuu leeyahay bilaa caruur ah. Marka qaraabadiisa ayaa waxay dhaheen waxaa lagu soo qaadayaa shahwo, isagaa laga soo qaadi, waa lagugu beeri. Gabadha xaaska ah maadaama aynan sugi karin 16 sano oo dhallinyaronimadeedu ka dhammaanayso, ee diintu maxay ka qabtaa arrintaa?
Alxamdulilah, tasarufkaas tasaruf khalada weeye. Guurkuna ilmo la dhala keliya maaha. Guurku waa wehel, sakanan buu Ilaahay ku magacaabay. Waa caatifad iyo dareen la wadaago, mawaddatan wa raxmatan buu Ilaahay yiri. Gogosha iyo mutcada gogoshu iyo gudashada shahwadu silinga biyo lagu qaaday oo meel lagu shubay ma aha. Waa xiriirka iyo xaaladda ka horeysa ee labada qof dhex marayso iyo baahida qofku. Dariiqa saxda ah ninku waa haddii la gaari kara gabadha inuu soo fasaxa wey. Hadduu diidana gabadhu qaadi inay tagta ay fasaqato, iyaduna reer iyo risiq kale ay raadsato. Isagana Ilaahay hadduu ka soo daaya ka hor iyo wakhtigaa uu soo baxaba, qof kale iyo guur kaliya cid uu guursada intaa Ilahay hadduu daaya waayi maayo, gabdhuhu way buuxaan. Sidan gabadhii xaqeedii gudashadeediina ma aha, baahideedii daboolkeediina ma aha. Isagana muddada intaa leeg haddii saa gabadha lagu cadaadiyey, dembi baa ku soconaya, dembi baa ku soconaya. Saas darteed dariiqa saxda ihi gabadhan ninka inuu fasaxo weeye. Hadduu diidana iyadu inay qaadiga intay tagto fasaqata weeye. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Kulankii su-aalaha maanta insha Allahu tacala intaasuu noogu egyahay. Intaan kulan kan oo kaleeta aan isaga imaan doono, waxaan idinka tegaynaa fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.